Allah ayaa mahad iskale isugu kaana keenay galabta halkan. Ujeeddaduna ay ahayday la dagaalanka maandooriyaha, muddana uu socday 2 sitimaan ah ololihiisa, iyadoo amarkaas uu bixiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin. Waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga sheego, amni iyo maandooriye meel ma wada joogi karaan. Haddii maandooriye uu jiro uuna badan yahay isticmaalkiisa, amni halkaa ma laga helayo. Sababtuna waxa ay tahay, dadka isticmaalo ma ahan dad garashadooda markaasi ay joogto kalana saara kara xumaha iyo samaanta. Waxa sababa amni darradana waxa ugu horreeyo, ama ciyaal weere ha noqoto ama si kale ha noqoto, waa maandooriyaha. Maandooriyaha marka ay rabaan inay helaan, inay wax dhacaan, wax dilaan, wax boobaan, si ay u isticmaalaan una helaan maandooriyihii waay. Maandooriye waa maan iyo dooriye. Maan waa caqliga, dooriyana waa caqligiioo isbeddel lagu sameeyey. Qofkaasina ma ahanin qof wax fahmi kara, xumay samaana kala saara kara. Waxaan rabaa haddana halkan inaan idinkaga sheego, bishii Ramadaan ayaa insha Allaahu dhow. Waxaan nahay ummad muslimiin ah, alxamdulilaah. Mana habboona ummad muslimiinu inay isticmaasho maandooriye. Waxaan bulshada Soomaaliya inaan u sheega aan rabaa, run ahaantii cidda isticmaasho run ahaantii ma ahan cid garashadeedu ay fiican tahay. Cidda ka ganacsata ee rabta inay owlaad ka korsato ee ay rabto in horumar adduunye mid aakhiraba ay gaaraan, waa ay khaldan yihiin. Waxaa ayagana khaldan cidda fiirsanayso ee aan tallaab ka qaadayn, ee aan waaninayn, ee u arka kuwooda inaysan isticmaalin kaliya ku fikiraya kuwaas ayaa isticmaalaya. Waa waajib wadareed cid waliba saaran, culummaday saaran tahay, dhammaan shacabka Soomaaliyeeday saaran tahay, booliiska si goonihay u saaran tahay, si goonihi mar labaad culummaduna mas'uuliyaddaas waxaa la rabaa inay iska xilqaamaan. Waxaan rabaa dadka isticmaalo si digniin gooniya ay u helaan. Adduunna idinma fiicno, aakhirana idinma fiicno. Meelay idinku yani meel ay ku roon tahay ma jirto isticmaalka maandooriyaha. Dadka ka ganacsada waxa badan wax jiro, wax badanoo laga ganacsan karo oo Ilaahay subxaana wa tacaala berritu adagtiisa wanaag ugu helayso. Laakiin haddaad tirahda maandooriye oo alla xarrimay oo adduunna aad ku halaagsamayso, aakhirana aad ku halaagsamayso, ayaan rabaa inaan mustaqbal adduunye mid aakhiraba helo, maya, suurtagal ma aha. Caqligaaduna waa uu maqan yahay, waana kaaga digaynaa. Howlgalkanna waa uu soconayaa ilaa laga cirib tiro dhammaan isticmaalka maandooriyaha. Waxaa kaloo bulshada Soomaaliyeed u sheegayaa, dalna horumar ma gaaro haddii dadkiisa isticmaalo maandooriye. Waxaa la isku inkaaraa facaa ka har. Waxaan haynaa dowladda Afrika kuwa ugu wanaagsan, ugu dhaqaalaha badan, ugu tayada fiican. Maxaa dib noo dhigay? Waa inkaartii ahayday facaa ka har. Waa laysku inkaaraa. Maantana heerkaan joogno waad arkaysaan, waxyaabaha dib noo dhiga uu ka mid yahay. Marka waxaan rabaa in cid waliba ay u istaagto in laga hor tago, la dabargooyo, lana zuuliyo dhibaatadiisa iyo foolxumadiisa iyo ceebtiisa. Waxaan rabaa oo halkan aan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan uga sheego, booliiska keligii waxba ma qaban karo. Cid kasta oo ku lug leh goobta lagu samaynayo, cidda samaynayso, kulliba inay noo soo gudbiyaan. Guryaha lagu sameeyo calaqa, run ahaantii waxaan ka xumahay cid la siinayo lacag, ijaar ahaan loo siinayo lacag laga sameeyey calaq. Wax fiican ma ahan, waa xaaraan. Hana la soo gudbiyo guryaha lagu sameeyo calaqa. Cidda samaysana waxaan uga digayaa, war wax adduun idin fiican ma ahan, wax aakhiro idin fiicanna ma ahan. Ciddii lagu qabtana laga bilaabo wakhtigan hadda aan joogno, ololahan soo u bilowday waaye, waana soconaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Lama joojinayo ilaa laga ciribtiro isticmaalka maandooriyaha. Waxaan idiin sheegayaa, dhallinyaradii mustaqbalka ummaddii Soomaaliyeed dhammaan, waxaan rajaynayaa wax dib u dhigayo oo dhibaatadan hadda aan ku jirno ahna isticmaalka maandooriyaha, oo aad og tihiin dilalka dhaco intaba inay sabab u yihiin isticmaalka maandooriyaha, oo aad og tihiin ciyaal weero, yacni maskaxdiiaa laga beddelay. Waxaan rajaynayaa in aad ka waantowdaan, ololuhuna waa soconayaa. Waa mahadsantihiin.